Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faأkhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wasawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Inamaa tundiru man ittabaca adikra wahashiya araxmaana bilgaybi fabashirhu bimagfiratin waajrin kariim. Inaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu waaahaarahum wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Wadrib lahum mahalan asxaaba alqaryati id jaa'a almursaluun. Wadrib lahum mahalan asxaaba alqaryati id jaa'a almursaluun. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazaznaa bisaalisin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun. Qaaluu maa antum ilaa basharun mihlunaa wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun. Qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Qaaluu inaa tadayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamassannakum minaa cadaabun aliim. Qaaluu daa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun musrifuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad oo suuratu Yaasiin ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihu dambeeyey nimankii kufaarta ahay, gaar ahaan sanaadiidda Quraysh, sida waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ugaga xiray oo quluubtooda loo xiray, ma'aalkooda qiyaamano ou markaas xumaanaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ku katiinay doono. Ilaahay marka wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, annagu waxaanu yeelnay qoortooda, waxaanu yeelnow dha Ilaahay xarka ayaanu yeelnay. Bian tudama ilayha al eydi, gacmihii ayaa markaasaa qoorta looga katiineeyey. Gamcuhu markaas waxau dhahay Ilaahay waxay ku kulansan yihiin lafgareedyaalkooday ku kulansan yihiin garkooda hoostiisa, markaasay madaxa dhisaayaan, markaasayna inay madaxii hoos usoo rafciya usoo khafliyaan aysan awoodin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala asagoo kasii warramaaya, wajacalnaa waxaanu yeelnow dhah Ilaahay min beyni aydiihim xaggooda horo saddan duud ayaanu yeelnay, wa min khalfihim xaggoodan dambane saddan duud ayaanu yeelnow dhah Ilaahay. Fa akhshaynaahum waanu daboolnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda, fahum ayagu laa yubsiruuna waxba arki maayaanow dha Ilaahay. Marka hadda sida waxa weeye iimaanka loogaga xijaabay oo iimaanka markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga xijaabay, waxaa laga dhigayaa markaasi dad maaragtaya derbi lagu wareejiyey oo derbigaas markaasi waxa weeye meel kasta uga wareegsan yahay oo meel ay ugaga baxaan aanan lahaynin. Sida markaasi waxa weeye iimaanka loogaga xijaabay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tamthiil kalou samaynayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wajacalnaa waxaanu yeelnow dha Ilaahay min beyni aydiihim xaggooda horo suddan iyo saddan isku mid waaye, macnuhuna isbedeli maayo. Owd ayaanu yeelnay, waanu ka owdnow dha Ilaahay xagga horo, wa min khalfihim xaggooda dambane saddan ayaanu yeelnay, owd ama saduudaanu yeelnay. Macnaha waxaa weeye meel walba ayaa laga ixaadeeyey, markaasay halkaasay ku jiraan, meelay uga baxaan ma laha. Fa akhshaynaahum waanu daboolnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeye absaartooda araggooda ayaanu daboolnow dha Ilaahay, fahum ayagu ayuu dha Ilaahay laa yubsiruuna waxba ma arkayaan. Tan iyaduna waxaa weeye tamsiil kaleentood weeye. Waxaa la miisaalinayaa lisadi duruqul iimaani calayhim, duruqda iimaanka amba waddada iimaanka loo maro sida loogaga owday oo waxa weeye markaasi meel walba loogaga xijaabay. Marka haddee waxaa laga dhigayaa qof meel walba waxaa weeye derbi intaas jeeda uga wareegsan yahay oo meelo ugaga baxa aan lahayn. Waddadii iimaanka Ilaahay meel walboy ka geli lahaayeen Ilaahay baa ka xiray subxaanahu wa tacaala. Markaasi meel walbaa markaasaa laga xiray, iimaan markaasi waxaa weeye geli maayo. Isagoo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay tasliya uu ka siinayana Allah wuxuu dhahay, wa sawaa'un waxaa jin ah calayhim korkooda sayidka Maxamedka ahow, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digina.
Laa yu'minuuna, ma rumaynaan dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadda waxa weeye litundira qowman maa undira aabbaa'uhum fahum khaafiluun oo Ilaahina soo dhahay subxaana wa tacala casharkeenna hore, oo qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka soo degay Allaha casiiska ah oo raxiimka ah, waxuuna uga soo degow dhah Ilaahay inaad u digtid qoon oo aabbaa'doodii aan loo digin. Hadda marka haddii loo digo waxba markaasi ku dheefi maayaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan iimaan u qorin. Qofka marka loo digaayo oo wax loo sheegaayo oo wixii ay anfacayaan waa marka Ilaahay uu raalli ka yahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan alla uu qadarayo, dad ee mu'miniina ay yihiin oo wanaagsan ay yihiin. Laakiin haddii waxa weeye aan iimaan loo qadarin oo dadkaanu dad meel xun u socdoo naar u socdo ay yihiin, in waxa weeye loo digay in layska dhaafo isku mid weeye, wax u kordhaya ma jiraan weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa sawaa'an waxaa jinahoo isku midow dha Ilaahay calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ma digina. Haddaa u digto iyo haddaadan u digin waxba ay isdooraysa male. Laa yu'minuuna, ma rumayhaanu dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan iimaanba u qadarinba. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala innamaa in kaleeta maahine tundiru waxaad u digaysaa. Waxaa laga wadaa ee yanfacu indaaruka, digidaadu waxay anfacaysaa man ruux ittabaca dikra, dikriga raacay, qofka qur-aanka raacay, wa khashya raxmaana, Allaha raxmaankaa ka cabsaday, bilqaybi qeyb xaal uu ku sugan yahay. Fabashirhu kaasugu bishaarew dha Ilaahay indaarkaagu uu anfacaayo bimakfiratin dhaafid iyo wa ajrin ajir ugu bishaaray, ajirkaasoo kariimin oo wanaagsan oo jannada ah. Qofka waxaa weeye ina wax loo sheego wuxuu ay anfacayaan oo ku intifaacaya waa qofka waxa weeye Alla ka baqa. Markay wixii loo sheegay oo qur-aankaas maaragtay oo loogu digay oo wax loogu sheegay oo ku intifaacane, Ilaahay agtiisa wuxuu leeyahay bishaaro oo loogu bishaarayhayo dembigiisa in la dhaafo, ajir wanaagsan la siiyo kariima oo jannadii loola jeedo. Dadka ayaaba sidaas ah. Qolada xun oo waxa weeye sidaasane haddii wax loo sheegay haddaan wax loo sheegin waxba laga sugi maayo. Dadkaaba labadaas jaha u kala socda. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala innamaa in kaleeta maahin adaatu xasri weeye ee yanfacu indaaruka weeye, indaarkaagu waxuu anfacayaa man ruux ittabaca dikra, dikriga raacay. Qofkii qur-aankan raaca ayaa nabiga calayhi salaatu salaam waxa uu u sheegayay anfacaya. Marka ee yanfacu indaaruka lagu fasirayaa, maxaa yeele waxay jawaab u tahay haddii la dhihi lahay aayadda daahirkeedu wuxuu keenayaa risaalada nabiga calayhi salaatu salaam inaysan caam ay ahayn, oy qoon markaasi ay khaas ku tahay. Waxaana weeye waa inta dikriga raacdo oo Allah raxmaankaa ka cabsata qeyb ayagoo ku sugan amase Alla uga sugan yahay. Taasna waxay khilaafaysaa markaasi qowlkii hore oo ahay litundira qowman maa undira aabbaa'uhum. Markaasaa waxaa la leeyahay innamaa tundirudaas waxaa laga dhigayaa innamaa yanfacu indaaruka, saasaa lagu fasirayaa weye. Maxay rasuulka calayhi salatu slam risaaladiisu caam waaye, intii raacday intaan raacinba. Markaasuu dha Ilaahay waxuu anfacayaa indaarkaagu man ittabaca dikra, dikriga dikriga hadda waxaa laga wadaa qur-aankaa laga wadaa. Qur-aanku dikri weeye, waana dikri midka ugu khayr badan. Wa khashya raxmaana, Allaha raxmaankaana ka baqay, bilghaybi qeyb xaal uu ku sugan yahay qofkaanu, oo qofka waxa weeye isagoon cid la joogta aysan jirin Ilaahay ka baqaaya subxaanahu wa tacaala. Mu'minka ayaaba lagu yaqaanaa sidaas. Mu'minku waxa weeye haddii lala jooga haddaan lala joogin Allow ka baqaa. Munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa marka lala joogo ayuu waxuu iska dhigaa wax Alla ka baqaaya, markii dadka indhahooda ay ka tagaanne waxa weeye caasinimo iyo macaasi iyo waxaasuu la yimaadaa. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray oo takaaliifeedna waa ka tegaayo, salaad ma dukanaayo, ma soomaayo, waxuu sameeyahaa ma leh. Laakiin dadka istustus ayuu markaasu hortooda wax ka sameeyaa. Laakiin qofka mu'minka ah waa qofka waxa weeye Alla ka baqaaya isagoo qeyb ku sugan, amase bilqeybi qeyb Alla xaal uu ku sugan yahay. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawaasta Ilaahay kuma hayno. Fabashirhu kaasuu bishaaray ou dheh Ilaahay bimakfiratin dhaafid ugu bishaaray, dembigiisa in la dhaafaayo. Qofkii dembigeeda la dhaafane jannay gelaysaaho. Allah wuxuu dhahay iyo wa ajrin ajir, ajirkaasoo kariimin oo wanaagsan, kaasoo waxa weeye jannadi ah weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala innaa annagu, naxnu annagu ta'kiid weeye, nuxyii waanu noolaynaynaa almowtaa kuwa dhintay Ilaa hadda meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamo in la tegaayo oo la is abaal marinaayo ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Marka Allah wuxuu dhahay: innaa annagu, naxnu annagu, nuxyii waanu noolaynaynaa, almowtaa kuwa dhintay, aakhiro ayaanu soo bixinaynaa si acmaashooda loogugu jaasiyo weeye. Wanaktubu waanu qoraynaa howdha Ilaahay oo looxulmaxfuud ayaanu ku qoraynaa, maa qadamuu waxay hormarsadeenne looxulmaxfuud ayaanu ku qoraynaa, oo horay baa Ilaahay asal ugu qoray intay nool yihiin weeye, wixii khayra ama shara weeye si loogu jaasiyo. Wanaktubu waanu qoraynaa ho waanu qornaa laga wadaa, maa qadamuu waxay hormarsadeen, waxay hormarsadeen adduunyada intay joogeenne waxay ku yaaliin owdha Ilaahay looxulmaxfuud weeye. Amase wanaktubu maa qadamuudan waxaa laga dhigi karaa ha layidhi suxuuful malaa'ika, maxaa yeele qoraalka oo markaasi waxaa weeye xayaatulcibaad ah, addoomanku intay nool yihiin waxa loo qoraayo waxay ku yaalliin suxuful malaa'ikay ku yaalliin. Laakiin looxulmaxfuud asaga horayaa loo qoray qabla wujuudi alkhalqi, khalqigan intaan la abuurin oon la ahaysin ayaa Ilaahay asali horuu qoray. Marka hadda markii looxulmaxfuud lagu fasiraayo wanaktubu waanu qoraynaa, waanu qornay weeye, oo shaygaas waxaa weeye maadi ahaan weeye. Maa qadamuu waxay hormarsadeen, ama wanaktubu waanu qoraynaaho suxufta malaa'igta diiwaankoodaan ku qoraynaa, maa qadamuu waxay hormarsadaan owdha Ilaahay, wa aahaarahum raadkoodana waanu qoraynaa howdha Ilaahay. Raadkooda waxaa laga wayaa mastunna bihi bacdahum, wixii ayaga gadaashooda la jideeyey oo lagu camal falaa laga wadaa. Waxaa weeye qofka markuu wax wanaaga uu ka tago ee wixii ay shaqaynayaan waxa weeye wixii waa loo qorayaa, bacda mowdkiisa ayaa loo qorayaahoo sawowga ayaa u soconayaa. Waxaa weeye masalanba wax ay jideeyeen oo khayra, sida hadda cilmi oy dadka bareen, amase kitaab ay sannifeen, amase waxa weeye geed ay tallaaleen oo dadka harsanaayo ama wax laga cunaayo, ama waxay waqfeen sidii masjid oo kaleentood iyo waxyaabahaas weeye. Amase wa aasaarahum, taasi waa khayrki weeye, ama wax sharahay sameeyeen, sharay jideeyeen. Waxaa ka mid a maqsigiyaa ka mid a, canshuurta ayaa ka mid a, amase waxyaabahan maaragtay ay sameeyaan dadku oo leejada iyo wax hadda loo yaqaano waa maqsi, markaasi canshuur ay ratibeen weeye, ilaan canshuur xaaraam weeye. Amase waxa weeye wax baadiya ayay sameeyeen. Islaamku waxa weeye waxaa la rabaa inuu markaasi waxa weeye zakada iyo waxyaabahaas dadka laga qaado ayaa loo baahan yahay. Wixii aan markaasi camal ahaynin oo masalanba hadde qofkii haddii waxa weye ma dadkii wax loo sameeyo, wax loo xamaalo, wax loo sameeyo oo shaqo ay sidaasoo kala tahay in wax laga qaado, taas waa ijaaro weeye taas. Laakiin waxaan hadda la yidhaha canshuurta sideedaba waa xaaraam weeye. Amase waxa weeye baadi ayay jideeyeen, waxyaaba dadka lagu baadiyeeyo oo macaasiya ayay adduunka ku sameeyeen, waxaasoo dhan weeye waa loo qorayaa. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam xadiis bacdi ka mid a: man sanna sunnatan xasanatan fa cumila bihaa fa camila bihaa man bacdahu kaana lahu ajruhaa. Qofkii jideeya wax wanaagsan jideeya oo bacdigiisa lagu camal falo, ajirkeeda ayuu iska leeyahay, iyo wa mithlu ajri man camila bihaa, iyo qofkii ku camal falay ajirka loo qoraayo, min hayri an yunqasa min ujuurihim shayun, ayadoo dadkaas ajiryaashoodana waxba laga nuqsaanayn oo Ilaahay fadligiisa oo waasac yahay. Qofkii jideeya islaamka dhexdiisa sunno sayi'ah ayuu dhahay nabigu, kaana calayhi wisruhaa, dembigeeda korkiisuu ahaanaya, wa wisru man camila bihaa, iyo qofkii ku camal fala bacdahu, gadaashiisa ku camal fala, ayadoo dadkaas dembigoodana waxba aysan ka nuqsaaninayn. Maxaa yeele dad waxaa jira oo waxa weeye dunuub ka shaqeeya, dad dadka macaasi bara, amase waxa weeye dilka iyo dhaca iyo mashaakilka iyo macaasida nooc kastoy tahay iyo waxyaabo baadila oo la jidayhaayo oo dadki markay bartaan ay ku dhegaayaan, sida dhaqan xumada, casabiyada iyo waxaasoo kaleentood. Waxaasoo dhan waxa weeye qofkii ka taga oo macaasiya oo adduunka ina bara dadka bara, dadka ay haddana iska sii qaataan, waxa weeye weligiis dembigaas waa u soconayaa. Qofkii wax khayra jideeyane waxa weeye isagana khayrkaas waa u soconayaa. Markaasuu dha Ilaahay: wanaktubu waanu qoraynaa, maa qadamuu waxay hormarsadeen xayaatadan adduunye intay noolaayeen, iyo wa aasaarahum raadkoodii ow dha Ilaahay, wixii ayaga bacdigooda waxa weeye ina adduunka ku jideeyeen bacdigooda lagu camal falay. Wa kulla shayin shay la arka kulligiisow dha Ilaahay, axsaynaahu waanu koobnay.
Fii imaamin, kitaab ayaanu ku koobnowdha Ilaahay, kitaabkaasoo mubiin oo cadowdha Ilaahay. Wax kastana asagoo cilmiga Ilaahay lagu ixaadiyey oo Ilaahay shay kasta, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman, Ilaahay uu dhan ku tegi doona haddii ala yidhaahdo. Waxa weeye haddane looxulmaxfuuda wax kasta ku yaalin. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wa kulla shayin, shay la arka kulligiisa, axsaynaahu, waanu koobnowdha Ilaahay, fii imaamin, kitaab ayaanu ku koobnowdha Ilaahay, kitaabkaasoo mubiin cad. Imaamka hadda waxaa laga wadaa kitaab oo bayina weye, waa looxulmaxfuud ayaa markaasa hadda loola jeedaa, imaamka kaasaa laga wadaa. Wa kulla shayin, shay la arka kulligiisowdha Ilaahay, axsaynaahu, waanu koobnay, fii imaamin owdha Ilaahay, kitaab ayaanu ku koobnowdha ou ku yaalaa, mubiinan oo cadowdha Ilaahay. Kitaabka looxulmaxfuud ayaa wax kasta ku yaaliin oo wax ka baxsaay aysan jirin. Cid kasta waxay samaysay halkaasay ku yaaliin oo Ilaahay subxaana wa tacaala azali oo u qoray, ayadoo hadda cilmiga Ilaahay wax lagu labdiyey, cilmiga malaa'igta wax lagu labdiyey, meel wax ku dhumi karaan meesha kuma taalo. Cilmiga Ilaahay yaaba ku filan, laakiin dadka amba khalaa'iqda ayaa waxaa la tusayaa in meel walba markaasi laga ogyaho, aynan markaasi camal ay sameeyeen aysan faka karin. Ayaga ayaa dabcigoodu wuxuu yahay basharka, haddii waxa weeye meel walba laga sameeyo, dukumiinti laga sameeyo, meel walba fara laga qaado, meel walba laga fiiriyo, waxay markaasi ogaanayaan in ilaalo fara badan lagu haayo. Ee cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cid walba ku filan. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: wadrib u yeelow dheh Ilaahay, lahum ummadaadaw dheh Ilaahay, masalan miisaal u yeelow dheh Ilaahay, asxaaba alqaryati, qaryadii asxaabteedii miisaal uga yeelow dheh Ilaahay, id waqti jaa'aha ay u yimaadeen asxaabulqaryahaas almursaluuna, kuwii la soo diray ay u yimaadeen. Meeshaan waxaanu ka gelaynaa qiso cusub ayaanu ka gelaynaa, qiso cusub oo waxa weeye dadka annaga naga horreeyey oo ummaddan ummatul Maxameda ka horreeyey arrin ka dhacday, annagana waxaa weeye miisaal noo noqonaysa iyo cibro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Qisadaanna hadda way dheer tahay, laakiin waxay ahaaday wakhtigii Nebiyullaahi Ciise ayay ahaaday qisada tan. Maxaa yeele Nebiyullaahi Ciise ayaa wuxuu diray laba rasuul oo xawaariyiintiisi ka mid ah, niman la dhihi jiray ahlu Indaakiya la dhihi jiray. Indaakiyada dhulkan arladan Shaam, gaar ahaan hadda waddankan Suuriya ayay ku taallaa. Labada nin waxaa la dhihi jiray, mid waxaa la jira haddaa waxa weeye cimaarado iyo qadiima iyadoo ahay hadda weli ay adduunka baaqi ku tahay. Mid waxaa la dhihi jiraa layihi labada nin Saadiq oo xawaariyiinta ka mid a, midna Masduuqaa la dhihi jiray. Magaaladii markay u dhowaadeen ayay waxay arkeenaa layidhi dacwada iyagoo inay gaarsiiyeen, inay dacwada gaarsiiyeen oo usoo diray Nabiyullaahi Ciisa. Waxay arkeenaa nin odaya oo ari yar markaasi ilaashanaaya oo la dhihi jiray Xabiibu Najaar la dhihi jiray, saaxiibu Yaasiina la yidhaah, maadaama suuratu Yaasiin aynu ku jirno. Ninkii bay salaameen. Markaasuu ninka odagahay waxau dhahay: yaa tihiin? Markaasi waxay yidhaheen: Nabi Ciise daduu soo diray ayaa nahay calayhi salaatu wasalaam, waxaana idinkuga yeeraynaa inaad iska daysaan cibaadada asnaamta aad caabudaysaan, cibaadada Alla raxmaankaana aad usoo jeesataan oo Alla aad caabudaan. Ninkii markaas waxau dhahay: wax calaamaa ma haysiin oo markaas laydinku raaci karo? Markaasay nacamay yidhaahdeen. Qofka mariilkaa waanu shaafinaynaa, qofka indhoolaha waanu bogsiinaynaa, qofka barasku uu caddeeyane waanu shaafinaya idanka Ilaahay. Waa wixii Nebiyullaahi Ciisa asaga loo siiyey mucjisada, ayagana karaamo looga dhigaayo, oo ayaga karaamay u tahay, Nabi Ciisena mucjisay u tahay. Waa meesha culummadu ay yidhaahdaan: maa kaana mucjisatan linabiyin yasixu an yakuuna karaamatan liwaliyin. Laakiin waxa weeye owliyada iyo ambiyada farqi baa u dhexeeyo, isku mid noqon maayaan. Laakiin wixii markaasi nabi mucjiso u naxaqda, waxaa markaasi suurtagala in markaasi qof weliya oo markaasi aan nabi ahayn in karaamo loogaga dhigo. Wax badanna axaadiis soo aroortay yaa jirtoo saxiixa. Maxaa yeele markii uu soo diraayey Nebiyullaahi Ciisa ayuu nimankan labadaahu wuxuu ku adkeeyey mucjisaadkiisuu ku adkeeyey. Ninka odaga ahay marka waxau dhahay: aniga wiilaa ii jooga oo sanooyin fara badan jiranaay, ee ninkaas marka inaa bogsiisiinaan rabaa. Markaasi waxay nakaxay yidhahda, aan xaalkiisa fiirinay. Markaas waxaa weeye wiilkii ay u yimaadeen, markaasay wiilkii ay masaxeen, markaasuu isla waqtigii u istaagay Ilaahay idankiisa soo caafimaad qaba. Arrintiiyaa marka magaalada ku faaftay ee dad badan ayaa gacmahooda lagu shaafiyey oo cudurro fara badan qabay, laakiin bishardi iimaan ayay u shardinayeen ayagu. Marka waxaa magaaladaas joogay nin boqora oo asnaamta caabudo oo la dhihi jiray Andiikha la dhihi jiray.
Nimankii markaasi Nabi Ciise soo diray ayuu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa tihiin? Markaasi wuxuu yidhi, Nabi Ciise nimanuu soo diraannahay. Markaasuu waxau dhahay, maxaa aad la timaadeenoo laydinla soo diray? Markaasi wuxuu, waxaanu la nimiday inaanu kaaga yeerno min cibaadati man laa yasmac walaa yubsir. Caabudidda aad caabudaysid waxaan wax maqlayn waxnaan arkaynin oo aan kugu yeerno ilaa cibaadati man yasmac wa yubsir. Ilaah waxaa weeye maaragtay waxna maqlaya waxna arkaya cibaadadiisa. Markaasuu dhahay, war annagu ma ilaah baan leenahay aalihadeenaan aan dhahaynin? Markaasay haahay yidhaahdeen, allihii adiga ku ehaysiiyey aalihadan laftirkeeda asnaamtaana ehaysiiyey ayaa ilaah idiin ah. Markaasuu waxau dhahay, istaagow dhahay, iga tagow dhahay, arrintiina waa ka fiirsanayaa. Dadkiia marka waxaa weeye aa soo dabagalay nimankii Saadiq iyo Masuuq ahiyo xawaariintii Nabiyullaahi Ciise. Dadkii markay boqorkii ka ag tageen, boqorkuna waxaa weeye khadaaco iyo dhagarow la doonaayey. Markaasaa waxaa weeye dadow kasoo daba diray ahan jawaasiisa, markaasay qabteen. Markaasaa mid walba waxaa lagu dhuftay 100 jaydalaa lagu dhuftay, xabsina waa lagu tuuray. Markii waxaa weeye ay beeniyeen oo ay garaaceen, Nebiyullaahi Ciise wuxuu soo diray xawaariyiinta ninkii madaxda u ahay, nin la dhihi jiray Shamcuun Asafi la dhihi jiray, ayuu kasoo daba diray si nimankan xaalkooda u fiiriyo. Shamcuun marka magaaladii buu soo galay asagoo wax inkiraaya camal iska dhigaaya oo waxa weeye siyaasad wata. Markaasuu waxuu bilaabay ninka boqorka dadka qaraabadiisa inuu waxa weeye dadkaas uu raadiyo oo markaas dadkaas uu la mucaamalootamo. Markaase waxa weeye oo markaas khabarkiisana ay gaarsiiyaan boqorka ay gaarsiiyaan. Dadkii sidii bay sameey, sidii uu sameeyey dadkii boqorkii u tagay, ninkaasaa ku rabaa layidhi. Markaasuu u yeeraa layidhi. Markaasuu soo dhoweeyey, weliba cushradiisna raalli uu ka noqday. Markaasuu boqorkii waxuu ku dhahay maalin maalmaha ka mid ah, nin yahow boqorow, waxaa i soo gaaray inaad xabistay laba nin oo xabsiga ku jiraan oo aad garaacday markay kuugu yeereen waxaan diintaada ahayn. Ee nimankaas ma la hadashay? Waa nin marka waxaa weeye nin siyaasad wata waaye. Nimankaas mala hadashow dhahay, nimankaas mala hadashow dhahay oo wax ka weydiisa waxay aaminsan yihiin oo qowlkooda ma dhegaysatay? Markaasuu waxau dhahay, waxa weeye aniga waxay markay hadalkaasi dhaheen wax inaan weydiiye waxaa ii diidow dhahay, caraa ii diidow dhahay, horayaanba ka garaacay kana xabisay. Markaasuu ninkii waxau dhahay, Shamcuun waxau dhahay, anugu waxaan ra'yeynayaa boqor yahabow inaad nimanka aad u soo yeertid ilaa markaas aad ka fiiranayso amba aan ka wada fiirayno waxa ay haystaan, nin aan ka mid ahaynoo iska dhigayaa. Boqorkii nimankii wuu soo yeero, xabsigaa laga soo baxshay. Markaasuu Shamcuun waxau dhahay, ee yaa idin soo diray oo meeshaan idin soo diray? Asagoo iska dhigaya nimaan ayaga ka mid ahayn camal. Markaasi macnaha waxau dhahay, yaa idin soo diray oo meeshaan idin soo diray? Markaasi ilaahana soo diray oo shay walba abuuray, shariigna aan lahayn. Markaasuu Shamcuun waxau dhahay, hadda ilaaha sifeeya, warkana soo gaabshow dhah. Markaasay waxay yidhaahdeen, innahu yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Ilaahaygaas waxa weeye waa midka waxuu doona fala, waxuu doonana markaasi xugmiya. Shamcuun markaas wuxuu dhahay, aayadiinu maxay tahay? Calaa wax oo aayada ma haysati? Markaasay waxay yidhaahdeen, wax allaala waxaa tamnisiin ayaanu yeelaynaa. Boqorkii ayuu amray markaasi. Boqorkii markaas wuxuu amray canug oo markaasi labada indhood gabka ah oo madmuusul caynayn ah ha la keenow dhahay boqorki. Oo waxa weeye indhaha meesha ah waxa weeye jabhaday la mid tahay oo eber indhamaba kasoo dhalanba. Markaasay rabbigooday baryeenaa layidhi. Asagoo boqorkii arkaaya Shamcuunna meesha uu fadhiyo, boqorka iskala fadhiyo, nimaan asagaba la safan camal uu iska dhigaayo, ilaa markaasi indhihii meesha ay u dilaacaan oo indha ay ka soo baxaan. Indhihii markay ka soo baxeen, boqorkiina uu arkaayo, waxay markaasi waxa weeye ay noqdeen indho oo caadihay noqdeen. Markaas boqorkii markaasuu yaabay. Shamcuun markaas boqorkii wuxuu ku dhahay, adigu haddaad ilaahyaashaada su'aasho adna ka warran, ilaahyaalaad qabtaahe, sida nimankan ilaahoodu u sameeyey ay baryaayaan ha kuu sameeyaane, sow arrintaasu sharaf adigana kuumaha, ilaahyaashaadana umaha. Markaasuu boqorkii waxau dhahay, aniga waxa weeye wax ilaaha oo aan leeyahay ma jirto, aniga wax sirahoon kaa qarsaaya ma jirto, sir kaa qarsa maayo. Annaga ilaahyaashayna oon caabudayno waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan, waxna ma luraan, waxna ma anfacaan. Markaasuu Shamcuunna markaas boqorka ayaa waxa uu la gelgeli jiray asnaamta, markaasuu dukan jiray, asagoo tadarruci jira, laakiin asaga Ilaahay ula jeeda ilaa ay ka maleen inuu diintooda hayso. Marka boqorkii labadii rasuulo waxuu ku dhahay, Maaragtay, waxuu ku dhahaa layidhi, ilaahiinu hadduu awoodo ood caabudaysiin inuu meyd soo nooleeyo, waanu rumayhaynaa, adinkana waa idin rumayhaynaa. Markaas ilaahayna qaadiru ku yeeshay kas. Markaasuu boqorkii waxau dhahay, meeshaan waxaa jooga meyid oo dhinsanay 7 maalmood, waa nin la dhihi jiray Ibnu Dahqaan la dhihi jiray. Aniguna waxa weeye dibaan u dhigay, mana duugin ilaa markaasi aabbihiisoo safar jira uu kasoo laabanayo. Aabbihiisna qaa'ib uu ahay, waana isbedelay. Markaasay Ilaahay baryeen, si calaaniye ahy Ilaahay u baryeen. Shamcuunna waxaa weeye rabbigiisuu baryay, si hoosoo u baryay, ilaa siyaasoo wataahe. Markaasaa meydkii istaagay. Markaasuu waxau dhahay, anigu meydaan ahay. Waa hadlay markaas, meydaan anigu ahay, 7 maalmood laga soo bilaabo meydaan ahay, waxaan ahay nin mushrig ahaan ahay, 7 waadi oo naarta owdiyadeeda ayaa laygeliyey. Ee waxaan idinkaga digayaa dad yahba waxaa ku sugantihiin ee Ilaahay rumeeya. Samadii markaasi waxaa weeye abwaabteediyaa la furay. Markaasaa waxaa weeye waxaan arkow dhaha, markaasi samadii albaabadeediyaa la furay. Markaasaa waxaa la arkay nin shaaba oo weji wanaagsan oo markaasi waxaa weeye saddexda tan markaasi u shafiicaya, Shamcuun iyo labada tan nin. Markaas sidaas ayaa markaasaa dhacday. Marka haddii ay dhacday markaasi waxaa weeye waxaa la sheegay boqorkii waa rumeeyaa layidhi, oo waxau dhahayaa layidhi maaragtay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Ciisa ruuxullaahi wa kelimatu. Amase waxa weeye ninkii laftirkiisa la soo nooleeyey ayaa waxa weeye ayaa rumeeyey, oo wuxuu rumeeyey Nebiyullaahi Ciise uu rumeeyey. Marka Shamcuun arrintaas markuu ogaaday oo boqorkii arrintaas ay saamaysay arrintiisa iyo wuxuu u yimid inuu rasuulu Ciisa asaga laftirkiisa iyo u sheegay, waa u yeeray, asagana boqorkii waa rumeeyaa layidhi. Dad badanna waa rumeeyeen, dadna waa kufriyeenaa layidhi. Meeshaasaa marka waxaa weye lagu kala tegey. Hase yeeshee waxa weeye insha Allahu tacaala qisadaas casharkeena dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.